Guuxa wararka qodobadan idinkuga haynana waxaa ka mid a doorashadii maanta ka qabsatay golaha baarlamanka qaybtooda oo ka hor yimid Dhagaxley dabkii ka kacay, Deni hadalkii uu jeediyey ee Puntland iyo dowladda federaalka, wadahadallada u bilowday Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan. Aan ku bilaabay ee maanta doorashada guddoonka baarlamanka ayaa waxay ka qabsatay xarunta golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Federaalka. Ma jirin tartan halkaasi ka dhacay, doorasho laisla ogyahay ayay ahayd oo natiijadeeda la filanayay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxaana furan ayaa halkaasi ku soo baxay, hadalkan ayuu jeediyey.
Waxaan idin caddaynayaa inaan ka tagay xil walba oo aan u hayay xukuumadda urur siyaasadeedkeeda JSP si waafaqsan qodobka 86aad farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13aad farqadiisa 13aad farqadiisa sagaalaad heer hoosaadka golaha shacabka ee nidaaminaya doorashooyinka guddoonka golaha, si aan u ilaaliyo dhexdhexaadnimada waajibka dastuuriga ah ee guddoonka golaha. Sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena oo gadood siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena ee madaxtooyada iyo golaha fulinta, waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah. Waxaan la shaqayn doonaa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo hoggaanadooda kala duwan. Waxaan kor u qaadi doonaa xiriirka xooggan oo ah hadda nagala dhexeeyo aqalka sare. Ugu dambeyn, waxaan guulaystay xaqa, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaan guulaystay nabadda, horumarka iyo walaalnimada. Waxaan guulaystay midnimada, wadajirka iyo difaaca gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay jiilka mustaqbalka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan sida gaarka u matalo. Waxaan guulaystay agoonta, danyarta, haweenka, carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay culimaadudiinka, dugsiyada qur-aanka, masaajidada, mawlacyada iyo xerta Soomaaliyeed oo si gaara qalbigayga ugu qoran. Waxaan codkayga iyo awoodayda ku garab istaagi doona dadka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah loo heebsooco iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda bulsho iyo midooda siyaasadeed ee dhammaystiran intii karaankayga. Waxaa guulaystay bahda tacliinta iyo waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, ardayda iyo macallimiinta oo aan mudnaan gaara siin doono.
Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa haddaba doorashadani ka hor yimid. Waa kuwa la baxay baarlamanka xorta. Waxay sheegeen baarlamanka in wakhtigiisa uu dhammaaday, doorashadana ay tahay mid iska mala awaal ah oo aan waxba ka jirin. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, wuxuu ka hadlay Puntland in dowlad dhammaystiran ay tahay, ciddii isku dayda inay carqaladaysana dhibaato mooye faa'iido aanay kala kulmi doonin.
Puntland beelo maahan, Puntland waa dowlad. Dowladnimo abla ablaynteena waa inay noqotaa hadba bulshada siay isu raacsan tahay, ganacsato, culumo, waddadaa inaan qaadnaa fiican. Laakiin haddii intii ganacsatadaha aa kala saarsaartaan oo reer hebel iyo reer hebel u saartaan, hadda kuwaa hoosta ka baxaayo intaa marmarsiyo ka dhiganayo oo dhahayo ninkiina adeerkaya wax bixsha anuma wax bixinayo, saas sax ma noqonayso. Waxaa la rabaa in habkaa laga bedelo oo bulshada la isku raaciyo siday isu leedahay, maxaa yeelay midnimadaa ku hagaagaysa, waxqabadkuna waa ku hagaagaya.
Xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya waxaa wadahadallo ugu bilowday Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Hadda waxay doonayaan inay midoobaan dowladda federaalka. Arrintaa waxay ku noqon doontaa culays weyn oo ugu imaanaya dhinaca Jubbaland haddii ay midoobaan Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe. Tani waxay noqonaysaa caqabad weyn oo Axmed Madoobe ku taagnayd in hadda dhan uu iskaga dhigay oo uu la heshiiyey ciddii markii hore loo adeegsan jiray Axmed Madoobe, dareen xooggana uu ka qabay In arrintaasi hadda ay noqoto mid labadoodu ay ka heshiiyaan, dowladda federaalkana hal dhinac ay ugu soo wada jeesan doonaan. Xerada la yidhaahdo Dhagaxley waxaa ka kacay dab geystay khasaare kala duwan. Haddaba mid ka mid a ayaa arrintaasi ka hadlay.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan taagannahay meesha maanta dabka ka kacay Dhagaxley. Waa nasiib darro, nasiibo qaran baa meesha ka dhacday. Khasaaro badan ayaa gaaray Maxamed meeshan. Wax alla wixii hanti ee lagu lahaa odolba waa baaba'ay. Waad arkayseen gadaashayda. Wallaahi waxaa nasiib leba haddii oo dad naftooda ay ku go'in, laakiin arrinkan asagaa arrin maxaa waaye soona noqday, dhibaatooyin badanna Maxamed qaxooti ku hayo. Hataa dadka ganacsatada ah gadan waxay ku noqotay masiibo inay hantidooda meeshan ay geliyaan. Marka waxaan leenahay dadka islaamka ah, dowladaha iyo hay-adahaba, dadkan si degdeg ah loogu soo gargaaro, insha Allahu tacaala. Maalinka Arbacadana shir weyn ayaan Dhagaxley ku qaban doonaa oo wax alla wixii stakeholders arrimahan ay qusayso odil baan kaga wada tashan doonaa arrinkan soo noqday, sida xaal oo ugu dambeyna looga gaari lahaa, hadday dowladda countiga noqoto, hadduu xafiiska MP-ga noqdo, UN iyo hay-adaha kale Maxamed la halmaalaan iyo ganacsatada iyo dadka Maxamed degan Dhagaxley. Maanta waxaa weliba Maxamed nasiib lagu leeyahay arrinkan asaga inuu xaafadaha uusii gudbin. Waxaan leenahay Ilaahay ha u booya dhigo dadka Maxamed khasaarada u gaaray.
Waa ku mahadsantihiin barnaamijkeena Guuxa Wararka. Dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi. Barnaamijkan barnaamijka la mid ah intaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.